Ninkaas waxaa lagaa rabaa warqada kuu soo diraa bardhow inaad soo saxiixdo. Waa gudbinaynaa, lawyer lagu qabanayaa hawshaas lagu sameeyey asaga iyo ninkaas kaleeto Mareexaanka kuu sameeyeen. Kiis weyn waaye. Waxaan codsanay dadkii daawanaya, ciddii video waxaa ka duubtay qolka ninkaas Mareexaanka asoo gabadhaa soo saara sawirkeeda oo qaybinaya video, ciddii ka duubtay waxaan ka codsanayaa mar kale ha igu soo celiso. Waa la turjumayaa. Shaqadaasaan bilaabaynaa, hawshaas waa kula qabanayna. Adiga marka midaan kaa codsanaynaa. Adiga maadaama wadnihii aad la'do, wadnihii aka lagaa sheegtay, ma joojin kartaa inaad qol soo furato iyo inaad qol qabsan iyo waxaas? Ma joojin kartaa?
Aniga may bay mar dambe inaan TikTok soo gelaynin. Bis waaye, anaa xaaladeyda waaba iska xirxirayaa fiidiyooyada iigu jiraan, ma fahantee?
Ha, adiga haddaa iska dhaafto TikTok, haddaa iska dhaafto oo caadi aan horta aad mataqaanaa iska nasato, wadnaha waa khatar. Hadda waxaa laga yaabaa inuu hal mar kugu dhifto. Jug, ma fahamti?
Haa.
Marka waxaa la rabaa wixii qarashana anaa qaba. Soomaali lagu tuugi maayo, cid lagu xemayo, wixii kaal ah ee daweyntaada kulli anaa bixinaya, maadaama madaxeeda lagu dhibaateeyey. Laakiin waxaa la rabaa mataqaanaa inaad adiga istajiso, salaada dukato, Qur'aan akhrisato, ilmahaaga mataqaanaa iskaga dhex jirto. Saasaa lagaa rabaa. Ani saas ila tago litaba.
Haye. Waa igu ogtahay Daahir.
Kiiskaa kalena Si sharci ahaanu maraynaa. Anaa kusaa waa wallaahi waa billah waa talla, hadday $100,000 iga baxdo meelaa uga soo haraa.
Sax.
Ha.
Waa mahadsan tahay, Daahiro.
Laakiin qof dambe adoo la sheekaysanayso, daaqad dambe adoo saarayaan ku arkin. Iska dhaaf waxaan xanuun dhahan ka dheefmayso. Ciyaal suuqana gacanta u gashay.
Ee qof Walbo hadda ninkan oo Caanageel la dhahaayo wuxuu aniga kutub gacanta iigu geliyey. Wuxuu i dhahay Yurub waa ku keenayaa, cunugaaga waa helaysaa, anaa taas ballankaa qaaday uu i dhahay. Ani marka waa aaminay oo wuxuu igu dhahay gabdhaa dhalay, gabdhaa ila dhashteen, laakiin inuu xaas qabo iimuusa sheegin, ma fahantee? Fuustana ma aqaani waxaan fuustadaani intaaba ka maqlay. Ani hooyo ilma haysataa ahay, xaalad adag ku jirto, qof muslina maanta ani layma cadaabaya, ma fahantee? Mana ka been abuuranayo. Maxaa intaanoo ninaa joogta, maxaa uga been abuuran waaye? Haa, marka asagana hortiisuu ka helaya. Ilaahayna waxaa uga baryay cuduraan muslimka qaban inuu ku rido. Adduunya haddii la nool yahayne waa la arki doonaa ninkaas mucjisada Ilaahay uu ka soo saari doono. Daacadnimadii maanta ani aa ku aaminay iyo dhibaatadan maanta uu ii geysta asaas sababu ah, ma fahantee? Ani cunugeyga yaraa iga maqnaa ah maanta dhibkaan igu dhacaya dhan Daahiro oo ii keenay. Dhanka cunugu qof walba iga soo maraaya, Cabditaajirka sidoo kale, laakiin weligeen ani Cabditaajir salaamu calaykum wacalaykum salaam ismaana dheheen. Beenta waa shay xaaraan. WhatsAppkiisa waa haystay, laakiin weligeen contacti wax la dhahayana ma dhexmarin. Bis wuxuu ila soo hadlay maalinta aniga qolkaaga aa imaaday, ma fahantay? Intaanoo dhibaatana maanta waxaa lii gaarsiiyey say u tagtay qolka Daahir Calasow. Daraamadan ma aniga ii keentay? War daraamadaa ka hadlaysid maxay tahay aa dhahay. Sheekadan waa sheeko run ah. Waxaa loo maleynaya sheekadan adiga inaa ii soo dhiibtay, ma fahante? Cabdiriiliyaa waxaa dhahay walaalow dhibkaana ay haysto ee qolka Daahir Calasow waa qol oo maanta yacni oo lagu kala baxo oo maanta cadaalad ee taalo qolkaas waaye, ee qolkaas igee. Anaa ku soo codsaday adi, not adi inaa isoo codsatay, ma fahante? Laakiin Ilaahay waa xaq.
Bilyandaan. Bilyandaan, mi maqlaysaa ukhtii?
Haa.
Anigu arrin kale ay soo gaarta Daahirow. Waxaa la leeyahay ninkan Caanageel adeerkiis maxkamaddu buu ka shaqeeyaa. Ninkan tiir adag buu ku tiirsanayaa. Ibalaari Daahiro, ibalaari publigaha adaawadaan adeerkiis buu ku faanayaa. Ninkan arrintan meel fog baa la geynayaa, meel fog, meel fog, meel fog. Arrintan waa high quality. Waa ujeeda Daahirow.
Dheer baba arrin keenaya wallahi waa dheer.
Ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Cumar baa la dhahaa. Maxkamadda Soomaaliya uu ka shaqeeya Daahirow. Da ujeedid arrinta meel fog waynay tagtaa. Gabadhan justice bay u baahan tahay.
Meesha ninkan Sweden joogaa, ninkan muxuu ka qaban karaa Sweden hadduu maxkamad Soomaaliya
Justice buu u baahan tahay gabadhan.
Ninkan adeerkiis maxkamaddu ka shaqeeya Soomaaliya, ma fahantay? Ninkan aa laga dhiganayaa tiirka oo xaqa lagu duugi lahay. Gabadhan waa gabar dulman.
Yaa Ilaahay qan, adi wixii ma fahamsan moogtahay, Axmed Simbo ciyaar sirata moogtahay. Waxa aynu ka hadlayna sharciga Yurub iyo Sweden waay. Kan muxuu ka gooyaa fijaari wata marka sharciga Yurub?
Soomaaliya joogaa, gabadhuu dhibaateyn rabaa, Daahirow, inii gabadha ninkan sumcadiis.
Waxaan laangaabka wax kama qaadi kara Soomaaliya. Labadaas waxaan xew gooya, waxaan xew micnaa u leeyahay waxaan doonka.
Waa la yaqaanaa. Fiiri hadda gabadhan ii soo dirtay.
Oo la rabta camal waxaan Soomaaliya kama dhehe.
Gabadhan justice bay u baahanta, Daahirow.
Sawirkiisa sheekada noo wad, haye billah, sheekada noo wad.
Bal weydi, miyuu hanjabay? Muxuu kan ka wadaa Soomaaliya jooga?
Wuu hanjabay, Manaley, wuu hanjabay.
Qofku hanjabi karta malaanaa joogo sida adiga.
Waxba kama qaban karo. Akhi, Axmed.
Ninku
Haddii Xamar aniga hala
Axmed oo kale, ma ninku maxkamadda Ma maxkamadda Soomaaliya joogaa mise maxkamadda
aniga hala dilo, aniga.
Aa, maxkamadda Soomaaliya uu joogaa, maxkamadda Soomaaliya ka shaqeeyaa.
Maxkamadda Soomaaliya maxaa ka shaqeysa?
Gabadhan la dhibaateyn rabaa, gabadhan la dhibaateyn rabaa.
Mugu sheegay oray adiga mani Mariixaan ma qabtiin in habarteeda hadlay oo Hawiyaa aniga hadlay.
Marexaan waa kaa fiican yihiin, maxay tahay Marexaan? Maxaa ka wada Marexaan? Waa dad kaa fiican, maxay tahay Marexaan miyay qabtiin?
Guys, guys, qabiil qabiil naga daaya. Cadaalad baan ka hadlaynaa right now, cadaalad baan ka hadlaynaa.
Xamarka ma dhici karta naagta naag landheera wey Xamara joogtaa.
Let us talk the reality, Dahrow, let us talk the reality.
Xamar acuudu billahi min shaitaan.
Ani gabar Saleebaan ba hadda isoo wacday oo professionkan confirm ii sheegtay.
Waxaa xunkaa oo qashinka laga dhaaf ayaa ka dhigaysa waxay Xamar ka yihiin.
Confirmkan gabar Saleebaan baa ii sheegtay, Dahrow, gabadha nafteeda halis bay ku jirtaa.
Baashaan Sweden aan ka hadlaynaa, Sweden kala hadal meel kale.
Axmed waa Axmedow, bal xaalad deji, Axmedow, deji, deji, waa aragtaa reerka lagu socdaa.
Sweden aan ka hadalno, dacwadii Sweden taallaa. Hay bildaan, soco, halkaaga wado.
Aniga dadkan waxaa u sheegayaa dee maanta nin kiis lagu qabtay inuu isdifaacayo ma diideysiin? Wuu dhaaranayaa, wax walbuu sheegayaa. Hadduu maanta meeshaan intu soo istaago kutub xataa uu gacanta geliyo, diinta way u baneynaysaa, reerkiisuu ku badbaadsanayaa, nin reer leh waaye. Laakiin aniga hooyaa ahay, ilma leh, xanuunsan, inta soo weyse qaata aa public soo istaago, kutubka Ilaahay ciyaar ma ahan. Anay igu haree aa aniga maanta u dhaaran karaa inuu ninkan isasabtay, maskaxdeyda cunay. Laakiin muuqaalo oo aniga maanta oo wax qaldan aa sameynaya iyo ama anoo qaawan oo dhar la-aan ah uma dirin. Intaasaa u diray, intuu iga hayayuuna u diray ninka la yidhaahdo Cabditaajir. Marka Cabditaajirne Ilaahay asagana waxaa ooga baryayaa baabuuruu wadaaye shil Allaha geliyo. Ani maanta haddaa dhintay, 40 ciyaalaa ka dhintay oo dad lahayn, hooyo lahayn, aabba lahayn, eedo lahayn. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Haddii adi cadownimo kuu qabaan iyaga iyo danahooda, laakiin maxaa u tagtay qolka Daahir Calasow? Waa ka shalaynaya uu dhahay, hurdaa ka soo kacay. Haddaa aniga qof caqli loo smarti ah ahay, markaas inaa ka duubtay ahayd codka uu aniga igu handadaayay ninkaas. Walaashay YouTube-keeduu jabsaday, qolkiisa kuguma arki kari oo maadaa ii talinay sidaa dhaa, qadiyadeeda meeshaasay taalaaye, $1000 ku siinaa uu idhaa. Ilaahayow, Ilaahow wadnahaa layga haaya, Ilaahow tii aa ku dhiman lahaa iiga dhig. Haddaa aniga maanta Caanageel kelmad beena ka sheegayo, $1000 madaxaaga saarayaaye ka leexo uu idhahay Daahir Calasow ee kaale qolkaan Cabditaajir imaaw. Ma imaanayaa dhahay qolka Cabditaajir, waa nin i caayay, waxaa kuu ballan qaadaya inuu public kugu raaligeliyo ee kaalay. Marka aniga qolkaaga
Yiri xubnahaaga itus. Marka Daahir, arrintan waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dhan, rag iyo dumarba, inay arrintan u istaagaan, gabadhan na Soomaaliyeedna loo hiiliyo oo loo dagaalamo, qof walbana wixii karaankiisa uu u sameeyo. Anuu saasaa ii muuqa, saasaa aniga aan ku talin lahaa, sababto haddaanan gabadha u istaagin u dagaalamin, wixii dulmiyey iyo wixii shilmaadka ku qaatay iyo wixii soo qarxiyey intaba isku si waa inaan ula dagaalanno wey, isku sina aan gacan u saarnaa sida caadiga.
Maya, hawshii nimanka dadka gaalaysiinayay waa soo afjarna maanta. Dadka Soomaaliyeedna waa jiray nimankii maanta wargeyska Daily Mail iyo Washington Post lagu soo qoray. Sug almar, sug almar, sug almar, sug. Okay, saas ka ahaw. Almar sug, almar, one minute. Sug, one minute.
Waxbaan tusinaa dadkaan waa kaas mujadiin ninkii oo uu dhalay Cumar Muuye mujadiin oo dadka gaalaysiin jiray oo marduufu qoraajis ma xasuustaan. Waa kaasaa kiiskiisii. Mujadiin waa kaasaa kiiskiisii. Ninkaana kiiskiisa sharciga ugelaynaa iyadoo qof la ninkan weeye ninka la dacweynayo. Duubista waxay ka bilaabanaysaa muuqaalka halkaan ka bilaabanaysaa. Hana loo duubo ninka gabadha fidiyoosha ka duubay, ayadaa noo xaqiijinaysa, ayadaan weyneynaya. Waayahay, magacaagu saddexan sheeg, magacaagu saddexan aad sheegaysaa. Waxaad sheegaysaa ninka aad guursatay ee fiidiyoyaashaada aad u dirtay, telefoonka aad kala haashay, intaba korka sheeg. Hala duubo ama anaaba duubaa, sug, anaaba duubaa, sug, one minute, soco, one minute, hal mar sug, anaa duubanaa, sug ya, hal mar ya.
Anaa kuu duubaya haddaa rabtide, sii daadhe.
One minute, one minute, anaa duubay, anaa duubay, one minute.
Haa Daahirow, iyada maa ballaarisid, iyada si fiican ha loo arkay, sii daa.
Maya, daa is ag yaalaan, waa la isku ag duubayaa.
Waan isku ag duubayaa. Sawirkaa la rabaa inay xaqiijiso, sababtoo ah markii maxkamadda lala aadaa ninkan evidence wax kasta in lagu wado waa, ma fahamte? One minute. One minute. Hal mar hal lahaa.
Oo muudaa ku jiro, keen keen.
Hal mar sug.
Lambarka keen, muudaa ku jiro.
Sug, hal mar sug yaa marka ku fasaxaad duubista bilaabaysaay. Sug hal mar.
Haweeyo abaa guriga kala adeegana inta u gogol ilmaha seexdaane. Casho sii horta.
Dairo, qof Swedish taqaana ma soo qabatid? Canjalada dhanba haddaa dhamaatay. Markay hadasho ha turjunto, ma fahantay? Ha hadasho, ha turjunto, warka hadhan ha isku dhamaadaba.
Qof Swedishka yaqaana miyaa jooga hoos? Yaasiin aaw? Yaasiin, sug sug, Yaasiina keenaya.
Ah, saasaa fududno. Laba lacag maxaa loo galaa? Swedish qof yaqaana ha imaado. Every time ay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa. Swedishka naftirkoodaaba meeshaan joogaan, ma ogtahay? TikTok kuwa Swedishka ku hadla dhan ayagaa share gareeyayaan, horay ka gaaray sheekada, ma fahantay?
Videoga hadhow suuqbacaad waxaa la sameynaa, hoosaa lagu qoraa kelmad kasta.
Maya, fiiri, waxaa ka fiican walaal shagti markay hadlayso gabadhan waxay ka kumbaleen garaynaysaa qof oo Swedish Soomaan.
Subtitle loo Ha.
Luqadda Swedishka lagu turjumaa, hadhowdii gaalada ayagaa isku share garayhayaan.
May, subtitle loo sameynaa, qoraalka hoosaa lagu qoraa.
Ah, maya, dadkan Swedishka u share garayhayaan.
Shaashadda shaashadda noo garaaca meel noo gaarsiiya, shaashadda meel noo gaarsiiya.
Ay daa isbilaar shaashada loo garaaca.
Shaashadda meel gaarsiiya ee membershipka 2000 gaarsiiya.
Maxkamaddu in wax loo turjumo uma baahna, qof turjumaanaaba joogo Soomaaliga garanaya oo ereero ugu fasiraya.
Maya, publiga Swedishka dadka ay say u fahmaan sheekadan, adi ma fahmaysid sheekadan. Marka Swedishka ay fahmaan waxay noqonaysaa viral ay noqonaysaa. Swedishka ayagaa isku share garayhaya.
Maya, anaa anaa Swedishka aqaana hadda, Swedish ma ugu fasiraa erey walbay dhahdo?
Ah, erey walbay leedahay Swedish in lagu turjumaa la rabaa, ma fahantay?
Sug hal mar, hal mar sug, waa helinaa.
Bal waay ku soo, anaa Swedish ku aqaana, waa u turjumi karaa gabadhan.
Gaari shaashada 1 million ku xira, 1 million ku xira, 300 ka dhiman. Hal mar dabka saara, sheertana badiya. Update-kan u dhaafin dadka qaar. Sheerta badiya, shaashadan qaraaca.
Daahirdiina soo noqosho waa ku salaamaya Landhere.
War waxaa garab taliya aadaa ku salaamaa Suuqbacaad, Kaza Mafia, Soy Soy, Manaal, Bilyandaan.
Inuu qof kasta oo qof dhibaateeya haddii waddanka uu joogo saa looga daba tegi lahaa. Wallahi usu qof Soomaaliya gabadha dambe u dhibaateeya wallahi. Maraykan baa joogaa iska dhibaateynaya.
Yurub iyo America Meelaha kale waa la dacweyn karaa. Qof Soomaali joogo qof dhibaataysan loo dacweynaya. Taasaa dhibaataa mugiga.
Ka Soomaaliya joogaaba ugu fiican, faamilkaaga u diraysaa laba boostolood intaa u dhibtid. Kaasaaba ugu fiican.
Dille waa dil Soomaaliya, dil waa xalkeeda.
Soomaaliya dil leeyahay isaga haa. Maraykanka ku dheeda habeen dhowto la isku weeraray, waa maqashay soo maha?
Oo cartan soo dhow saaxib. Yes, dil waxgarad, yes dil.
Haye, hala ii duubo.
Anaa hadhow waan kaa dabgeynaya.
Waayahay. Waaye, hala ii duubo. Haye, hala ii duubo, waayahay.
Dairow, Dairow, intaanan la duubin arrin, intaadan wax duubin, arrin yar baan ku weydiin karaya?
Haa.
Dairow, ninkii waa wada hadalnay. Arrinta tan si hoose ma u wada hadli karnaa? Si hoose ma loo geli karaa kiiska?
Maya, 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 maya.
Bal gabadha optionkaas ma la weydiin karayaa inay ogoshahay iyo in kale? Macnaa Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr, in arrinta si hoose loo galo, si hoose loo xaliyo. Ilaahay moogtaa option una siiyey wey. Marka iyada bal intaadan waxaadan duubin, bal su-aashaa aan u bandhigno, bal waxay ka tiraahdo iyo ra'yigeeda aan dhegaysano.
May, annaga haddaa dumar laan nahay ma rabno brefa publicaas wax lagu bilaabaan rabnaa inuu ku dhammaado. Nimanka khaayimiin baa tihiin kulligeen, yaa idin aaminaya?
Manaalay, inaad landheerad baa tahay, gabar sharaf iyo xurmaan u hayo wey baa tahay. Gabadha tan ma qasbayno, optionka iyadaa leh. Way just mataqaana waa weydiinaynaa, balse iyadoo wax la tahay. Anigu hadda information baan hayaa asaga ku socda iyo mid iyada ku socda labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ka afti ka afti qaado.
Horta waa kuu keenay magaciisa iyo Adereeskiisii kulle ku hayaa.
Horta Daahirdiino maan kaa xiranaa?
Maya.
Niyow, ninka hadduu xal rabayo, haddii kale asaga u taalaa, maxkamadda ha yimaado, ha dhaho niman yahow xalaan rabaa.
Maya, maya. Maya, maya. Maya, maya. Maya, maya.
Haa.
Waxaas buuqay noqona, buuq looma baahna meeshaas. Sharciga Sweden wuxuu ka helu leeyahay gabadha, waxay ku heshay leedahay bas.
Kaati.
Wixii kale cay buuqay noqonaya, cay buuq looma baahna.
Bilahi tawfiiq.
Yaasiin, hal mar ma iimaa kartaa?
Laakiin Daahiro, maxkamadda su-aal baan u qabaa.
Hadda iimo hal mar.
Maxkamadda su-aasha u qabaa waxa weeyaan, Daahirow, sida noo sheegteen ninkana gabadha ay isguursadeen oo ay aamintay, laakiin ninka wax soo qarqarxinaya, wax soo saarsaaraya wuxuu ahaa ninka Cabditaajir la yidhaahdo.
qolka hal mar iimo.
Maxkamaddu maxay nimanka oo dhan u wada keeni weyday, Daahir?
Maya, maya, taas gooni waa fili. Ninna waa ninkii wixii loo diro soo diray. Ninna waa ninkii wixii faafiyey.
Maxkamaddu way badan yihiin nimanku, Daahiro, way badan yihiin.
Taas xalada horaan ka fikiray, dhegeyso. Waxii oo dhan waa aruuriyey, ninkii uu qofkuu la wadaagay iyo si ula wadaagay iyo dadkii uu u diray. Anaa xitaa isaga dhigay qof kale uu ii soo diray, ma fahamtay? Caddayn nambarka recording wixii waa sameyn. Cabditaaji arrinta gooni waaye. Tanaa marka tan, laakiin tanaa very sensitive ah oo ninkaan inuu la xiriiray, kool ku wacay, la sheekaysan jiray. Haddii booliiska ay baaraan, wax walba la soo helayaa, ma fahamtay? Ninka asaga WhatsApp ugu diray.
Abtigeed baa ugu darnaayo soo ku sharaxay meesha daaqada.
Daadiin waa kuusoo diro, kaasaa magaciisa iyo kulli sugmanaalna u dire.
Waaya.
War sida lagu soo
Ii soo dir, Daahiro, ii soo dir, kan igu soo dir.